Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo caawa iyo maanta weeraro culus ku qaaday gudaha Israa'iil iyo weliba saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Khaliijka. Waxaana ay sheegeen in ay bilaabeen waxay ku tilmaameen weerarada jugta culus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal xafiiskiisa uu baahiyey waxa uu ku sheegay in ay khaarijiyeen Cali Larijani, madaxii golaha amniga qaranka Iiraan iyo mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Baasiij, islamarkaasna taliyahoodii ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna si dadban arrintan uga hadlay. Iiraan ilaa iyo hadda war kama soo saarin wararka sheegaya in la khaarijiyey Cali Larijani oo xudun u ah dagaalka Iiraan iminka ay kula jirto Israa'iil iyo Maraykanka. Kadib markii Donald Trump wadamada NATO uu marada u raxay oo ka dalbaday taageero ciidan, Faransiiska iyo Poland ayaa caawa waxay ku dhawaaqeen inaysan jirin wax qorshaah oo ay u dirayaan ciidamo Bariga Dhexe, iyagoo markaana diidan dagaalka inay ku lug yeeshaan. Dowladda waddanka Britain waxaa lagu soo warramayaa inay baaritaan ku samaynayso macluumaad la dusiyey oo la xiriira isticmaalka Maraykanka ee saldhigyo ku yaalla dalkeeda, arrintaasi oo lagu soo warramayo dood adag inay dhalisay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Sidoo kalena falanqayntii ayaan ka marnayn. Maxamed Maxamuud Cabdi wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen weeraro ay ku tilmaameen inuu yahay weji cusub oo ah duqayn wax ku ool ah oo ka dhana cadowgooda gobolka Bariga Dhexe. Sida laga soo xiganayo bayaan rasmi ah oo xukuumadda Iiraan ay soo saartay, waxaa lagu sheegay weeraradii ugu dambeysay in la adeegsaday gantaallo gaaraya ilaa iyo 59 oo ay ku jiraan Qadar, Cimaad, Fatax iyo Xaaji Qaasim, iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale duqeyntooda la eegtay goobo fara badan, waxayna ka magacdhabeen Beyt Shamesh, Talaabiib, Qudus iyo sidoo kale goobo military uu Maraykan ku leeyahay magaalada Arbil ee ku taalla gobolka Kurdida ee dalka Ciraaq, iyo sidoo kale deegaano fara badan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid ah. Bayaankan ayaa ciidamadu waxa ay ku nuxnuuxsadeen in dardargelintan ay calaamad u tahay in duqeynta wejigaana ee ka dhanka cadowga loo tixgelinayo in ay saameyn ku yeelanayso dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Sadaar Musavi oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee xagga hawada sare ayaa ku dhawaaqay in wejigan cusub uu yahay mid waxtarkiisu aada u weyn yahay, duqeyn culusna loo geystay meelo badan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid ah, bartilmaameedkana waa Maraykanka iyo Israa'iil. Lafdhabarta ayay yidhaahdeen cadowgan kibirsan ayaan ku jebin doonaa waddooyinka iyo meelaha meydaanada ah. Bambooyinka firdha ayaa gantaalada Iiraan la socda oo waxyeello weyn u geysanaya meelo ballaaran oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, sida qaybta badbaadada ay sheegayso. Sawirro lasoo duubay ayaa muujinaya godad waaweyn oo dhulka ka jeexan iyo qaraxyadan firdha inay saameyn ku yeelanayaan meelo badan oo ay ka mid tahay maxadooyinka tareenka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya inuu ka takhalusay hogaamiyihii ama sarkaal sare oo Iiraan ka tirsan Cali Larijani, oo qeyb waxay ka tahay arrintaasi hadafyada Israa'iil ay Iiraan xasilooni darro oga dhalinayso, iyadoo duqeynta xagga cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaanna looga gol leeyahay in Iiraan la daciifiyo, fursadna loo abuuro xukuumadda sidii loo inqilaabi lahaa. Dilkan siyaasadeeda ka dhanka Larijani iyo madaxii ciidamada Basiij Gholamreza Soleimani ayaa lagu sheegay inay muujinayso in ay socoto hawshii xukuumadda Iiraan xasilooni darro looga dhex dhalin lahaa, laguna rajo wen yahay in shacabka Iiraan, waa sida Ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu hadalka u dhigay ee fursad loo siin lahaa inay xukuumaddooda afgambiyaan. Netanyahu ayaa fariintan kusoo diray video duuban oo xafiiskiisa laga soo saaray. Madaxa la dagaalanka argagixisada qaranka ee waddanka Maraykanka, Joe Kent, ayaa iska casilay jagada sababo la xiriira dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Waxa uu mas-uulkaasi yidhi, "Anigu ma aan taageeri karo," yidhi, dagaalka dhanka Iiraan. Wuxuuna ku qoray warqadda uu qoray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxaana warqadaasi lagu soo bandhigay bartiisa X. "Iiraan wax khatara kuma aynan ahayn waddanka Maraykanka," ayuu yidhi, islamarkaasna waxaa cad dagaal inaan bilownay cadaadis ka yimid Israa'iil aawadeed iyo hay-adda u ololeysa Yahuudda ee AIPAC ee saameyn ku yeelatay siyaasadda Maraykanka. Guddiga amniga ee waddanka Britain ayaa furay baaritaan la xiriira warqad si qarsoodi ah loogu dusay warbaahinta oo arrimaha amniga qaranka looga wada xaajoonayo, oo ah in waddanka Maraykanka loo ogolaaday inuu isticmaalo saldhigyada militariga ee waddanka Britain, sida laga soo xiganayo warqadan rasmiga ah ee golaha dowladda ka soo baxday oo baraha bulshada lagu baafiyey. Warqadan la dusiyey ayaa sheegaysa eedeyn la xiriirta wasiirka tamarta Ed Miliband in uu horseed ka yahay sidii lagu joojin lahaa in dowladda Maraykanka ay isticmaasho saldhigyada militariga ee waddanka Britain, horena ay u isticmaasho dagaalka markuu bilaabanayay ka dhanka ah waddanka Iiraan horraantii bishan March. Afhayeen u hadlay xafiiska golaha wasiirada ayaa sheegay in aynan ogsooneyn wax dheeraada oo ka baxsan warqadaasi hadda la shaaciyey. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegaya in Faransiiska uunan marnaba ka qayb qaadan doonin howlgalka lagu furanayo biyo mareenka Hormuus. Waxa uu sheegay Faransiiska inay isku dayayaan in ay ka shaqeeyaan xulufo ka shaqayn karta sidii lagu mari lahaa biyo mareenkaasi markii uu dagaalka dhammaado. Madaxweynaha Faransiiska oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay, "Annagu qayb kama nihin colaadan, sidaa daraaddeed Faransiisku kama qayb qaadan doono howlgallada xoogga lagu furanayo marinka Hormuus ama lagu xoreynayo xaaladda hadda socota awgeed." Macron ayaa sidoo kale ka sheegay arrintan kulan ay lahaayeen golaha wasiirada oo laga wada xaajoonaya colaadda Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuun ciidamo u diraynin ka qayb qaata dagaalka waddanka Iiraan, kadib markii madaxweyne Trump uu weydiistay xulafadiisa inay gacan ka siiyaan sidii lasaga kaashan lahaa sidii xoog loogu qabsan lahaa marinka Hormuus. Xukuumadda Poland ma haysato wax qorshe ah ama uma yaallo wax qorshe ah oo ay dagaal uga qaybgalayso ka dhana Iiraan. Arrintaasna waxaa shaki weyn ay ka muujinaysaa xulafada inay qayb ka noqon karaan dagaalka. Waxaa kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi in xukuumaddiisa kulan ay lahaayeen uunan diyaar u ahayn inuu dagaalkaasi ka qayb qaato. Diyaaradaha rakaabka qaada ee Scandinavianka ee magacooda loo soo gaabiyo SAS ayaa sheegaysa in ay baajisay duulimaadyo, islamarkaasna aad in uu u qaaliyoobay shidaalkii. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa diyaaradan SAS la yiraahdo waxa ay mar horeba si kumeel gaara u kordhisay lacagta ay ku bixiso shidaalkeeda, iyadoo dagaalka Maraykanka Israa'iil ka dhana Iiraan iyo marinka Hormuus oo xirmay uu saameyn ku yeeshay 20% shidaalkii caalamka ayaa ascaartii shidaalka caalamka kor u kaceen.
Caawa, Maxamed, aan ku bilowno warkan la xiriira Cali Larijani. Ilaa iyo hadda Iiraan kama hayno war xaqiijinaya ama beeninaya arrintan. Waxaana soo baxay warar kala duwan la xiriira aamusnaanta Iiraan aysan beenin arrinta inay wax ka jiraan suurtagal ay tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhowta shir jiraad qabtay isaga qudhiisa Aqalka Cad, isagoo hareer fadhiya ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland oo booqanaya Aqalka Cad, wuxuu sheegay in la dilay hogaamiye sare.
Oo Iiraan ka tirsan, inkastoo Cali Larijani uusan magacaabin, laakiin wuxuu yidhi taliyo saraa la dilay. Arrintan maxay ka macno tahay haddii ay la xaqiijiyo dilka Cali Larijani iyo sidoo kale aamusnaanta Iiraan ay ka aamusan tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeysa, haddii mas-uul Iiraaniya la dilo, marka la fiiriyo caqiidada dowladda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan, qofkii la dila oo mas-uul ah, dhimashadiisa dowladda way iclaaminaysaa oo la qarin maayo. Waxayna u aaminsan yihiin in qofkii lagu dilo dagaalka uu yahay nin shahiida. Midda labaad, Iiraan cid allaale iyo ciddii dagaalka uga baxda, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ayaa maalintii habeenkii koowaad ee dagaalka u bilowday, 28-kii bishii lasoo dhaafay ee February, isla markiiba waa shaaciyeen. Haddii Cali Laarijaani uu dhintay, Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u shaacinaysaa. Tan kale oo ayadana la isweydiinayo oo baraha bulshada iyo caalamka dhan ku jirta waxa weeye, fariintan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa fariin video oo duuban. Ayaantan oo dhan ayaa waxaa socotay kulamada golaha wasiirada ee waddanka Iiraan, ee waddanka Israa'iil. Netanyahu inta badan uu shirgudoomin jiray. Waxa uu ka maqnaa toddoba kulan oo kulankii ugu dambeeyey uu xalay dhacay. Saakay maanta warkan uu soo saaray oo videoga ah oo macluumaadkan culus uu ku sheegaya ayaa soo baxay. Caalamka oo dhanna waxaa laga dhur sugayaa weli in ninkaasi oo nool uu ka soo muuqdo meel. Filim la duubay iyo video lama rabo. Iiraan bisha 6deeda markii ay beegsatay xarun ku taalla magaalada Tel Aviv oo aad xasaasi u ah, ayay waxay sheegtay in ay ku jirtay meelaha ay beegsatay xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu maqan yahay. Wixii markaas ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil lama hayo muuqaalkiisa, marka laga reebo warkan hadda soo baxay. Tan kale oo ayadana aad macnaha u samaynaysa ayaa waxay tahay, dagaalkan waa inay daawadayaasha HBN ogaadaan labada dhinacba. Marka ay timaado wararka, Iiraan warkeeda ayadaa laga sugayaa, Israa'iilna warkeeda ayadaa laga sugayaa. Laakiin lama yeelaysan karo Israa'iil, sababtoo ah waxay leedahay basaasiin ka dhex adeegta wadamo badan oo ay Iiraan ka mid tahay, oo aad ogeedeen bishii Julaay ee dagaalkii 12-ka maalmood loogu dhex daray sidii ay uga dhex adeegteen waddanka Iiraan, mar kalena isku dayeen, mas-uuliyiin sarsarena lagu khaarijiyey dagaalkii hore iyo dagaalkanba. Iiraan hore ayay waxay u abuuratay nidaam la kabya leh oo mas-uulkii dagaalka ku dhintaaba midkii bedeli lahaa nidaamkii lagu uu diyaar yahay, nidaamkana uu sii soconayo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay islaahayeen haddii la dilo hogaamiyaha ruuxiga, Iiraan waa isku dhex yaacaysa. Laakiin Iiraan waxaa cad dagaalka oo toddobaadka saddexaad ku jira inay si fiican u maareynayso, xanuun badanna gaarsiinayso Israa'iil magaalooyinkooda waaweyn, oo meelaha qaar dadka khabiirada ah ee kasoo warramaya ay ku sheegayaan in burbur weyn ee khasaare uu geysanayo gantaalada Iiraan laga soo ridayo, oo lagu sheegayo wararka hordhaca ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollar ayaa hadda lagu qiyaasaya. Haddii ilaa iyo bisha inta ka dhimana ay duqeyntan socoto, in magaalooyinka waaweyn ay noqon doonaan wax sida Qaza loo burburiyey si lamida kuwa burbursan. Meelaha duqeynta waalan ee gantaalada Iiraan loogu geysanayo Israa'iil gudaheeda waxaa ka mid ah Talaabiib, Qudus, Xayfa, Umar Rashrash oo Iliyaad loo yaqaano, waqooyiga oo ay Xisbullah aad u beegsanayaan, Dimona oo ah xaruntii xeryaha militariga. Meel kasta oo Iiraan ay gaari karto ayay gaaraysaa. Waxaana la isku raacay in gantaalada Iiraan miishaabkooda uu sugan yahay, meelaha ay duqeynaysana ay xog badan ka hayso. Israa'iil iyo Maraykanka dhankooda ayagana duqeyn joogta ayay wadaan. Iiraanna waxay sheegaysaa goobaha ay duqeynayaan inay u badan yihiin goobo rayid ah. Hawada Iiraanna sidii markii hore dagaalkii Juun dhacay, dagaalka 12-ka maalmood la yidhaahdo, hawada siday ahayd iyo hadda siday tahay waa kala duwan tahay. Iiraan hawadeeda waxa weeye Diyaarad kasta oo maraysa khatarteeda ayay leedahay. Waxaa intaa dheer in labada dhinac aynan ka maqnayn inay propaganda afuufayaan. Duqeynta aadka u waalan ee xeryaha militariga ee Maraykanka ee gacan ka socotana, hadda meesha duqeynta xooga ka socota ee 24-ka saac soo dhaafay, safaaraddii Maraykanka uu Ciraaq ku lahaa iyo Erbil oo hadda duqeyn xoog leh ku socotay, iyo haddaas aan kula hadlayo oo goobo badan oo Israa'iil ka mid ah gantaallo 2000 oo tan, 2 tan ah ee lagu duqeynayo ayaa socda, oo ah gantaalada firdhaha. Dadka gurmadka degdega ka shaqeeyana waxay leeyihiin firirkaasi waxyeello weyn ayuu geysanayaa, barakac badan iyo dhibaato badanna waa abuuray iyo dab.
Waa gartay. Aan dul istaagno mar kale Cali Larijani arrinkiisa. Haddii la xaqiijiyo geeridiisa, maxay u dhimaysaa wadaxaajood xitaa haddii la dabca in la galo, bacdamaa ninkan ilaa 2007-dii uu faylasha wadaxaajoodada nuclearka gacanta ku hayay? Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu baagsanayaa cid walba oo arrimaha wadaxaajoodka ku jirtay. Waxaana tusaale loo soo qaatay xitaa hadda kahor markuu damca inuu ku dilo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar mas-uuliyiintii uu ka mid ahaa Khaliil Haya, oo laga wada hadlayay arrinka la xiriira arrinta Qaziya maxaabiista. Dad badan marka waxay leeyihiin iyadoo Maraykanku hadal hayeen in wadaxaajood la galo, in la beegsada ninkan waa qorshe xitaa Maraykanka iyo Israa'iil aysan isku raacsaneen. Taas ma suurtagal ba mise waa arrin ay isku raacsan yihiin baa la oran karaa?
Arrinta rasmiga ilaa hadda aan ogsoonahay waxa weeye madaxweynaha Maraykanka hadalka uu sheeganaya marka laga gudbo uu leeyahay wadaxaajood ayaan gelaynaa oo dhinacyo ayaan xiriir la leeyahay. Dhinaca rasmiga Iiraan waxay sheegayaan, Aragji oo ah wasiirka arrimaha dibadda, in Iiraan ayna diyaar u ahayn wax wadaxaajooda iyo wax wada hadala oo lala geliyo Maraykanka. Intaa marka laga gudbo, Cali Larijani wuxuu ahaa nin udub dhexaad u ah galka nuclearka ee waddanka Iiraan muddo dheer, laga soo bilaabo 2007-dii. Mas-uuliyad kala duwan ayuu soo qabtay. Gudoomiyaha wuxuu noqday baarlamaanka, wuxuu noqday la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei. Haddana jagada loo magacaabay waxa weeye ninka isku dubridaya howlaha amniga ee waddanka Iiraan oo dhan. Haddii si kale loo dhigo, arrimaha militariga oo dhan ninkii madaxda u ahaa weeye, oo ah abaanduulaha abaanduulayaasha ayuu ahaa. Waxaadna moodaa ninka arrimaha dagaalka mas-uulka ugu sarreeya ayuu ahaa. Haddii ay dhab noqoto dilkiisa, guul weyn ayay Israa'iil iyo Maraykanku gaareen, laakiin beddelkiisu way sahlan tahay. Iiraanna waxay u arkaysaa inuu shahiiday, laakiin waxay tahaba Iiraan ayaan war ka sugayna.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrimahani ku saabsan Cali Larijani, waxaa war hadda ka soo saartay dowladda waddanka Turkiga. Haddii aynu eegno wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol, waxay soo xiganaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxa uu ku tilmaamay dilalka Israa'iil ay u geysanayso hogaamiyaasha Iiraan kuwa sharciga ka baxsan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa si kulul u dhaliilay Israa'iil kadib markii ay sheegatay inay dishay madaxii amniga qaranka Iiraan Cali Larijani. Waxaanu ku cambaareeyey arrintaasi inay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Wuxuu yidhi dilalka siyaasadeed ee Israa'iil ay fulinaysaa, gaar ahaan kuwa lagu beegsanayo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Iiraan, waa falal ka baxsan qaanuunka iyo xeerarka caadiga ah ee dagaalka. Shir jiraad uu qabtay ayuu ku yidhi warkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, raalli ahaada. Waaya, arrinta NATO aanu imaana. Maxamed, madaxweynaha Maraykanka marada u raxay NATO inay ciidamo soo diraan iyo maraakiib dagaal si Marinka Hormuus loo furo. Hadda markuu hadlayay shirka jaraa'id wuxuu yidhi ma u baahnin, inkastoo ilaa xalay uu kulahaa, ilaa shalay, ilaa maalmihii lasoo dhaafay mid mid uu wacayay madaxda reer Yurub, laakiin cid walba bareega ayay xagsatay. Haddana waynu maqlaynay Poland iyo Faransiiska. Maxay uga dhigan tahay gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku u arko isaguna tunka ku sido?
Dadka mutaqasis ku ah siyaasad juqraafiyaadka iyo arrimaha dagaalka waxay arkaan madaxweynaha Maraykanka inuu fashilmay. Haddii uu wadatashi geli lahaa inta uunan weerar ku qaadin Iiraan oo uu xulufadiisa la tashan lahaa, dow ayay u ahaan lahayd inay dagaal kala qayb galaan. Hadda laakiin markii ay soo caddaatay in burhaantii Maraykanka ay jabtay Israa'iil oo dagaalka uu ku qaraaraaday oo uu arkay in xaaladda ay ku xun tahay, si uu khasaarihiisa u yareeyo ayuu wuxuu damcay inuu wadamadii kale lugaha u geliyo. Kulligoodna waa diideen.
Waxayna muujinaysaa sida khabiirada hadalka ay u dhigayaan madaxweynaha Maraykanka siduu u fudud yahay iyo sida xaaladda dagaalka ee aanan afka lagu ballaarinayn ee la qarinayo ay Maraykanka iyo Israa'iil ugu xun tahay. Tusaale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay leeyihiin dagaal waxaan gelinay laysku riiqdo ayaan Maraykanka gelinay, waxaan isticmaalaynaa bay leeyihiin marinka Gaza, marinka la yiraahdo Hormuuz ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa dowladda Maraykanka waxay geliyeen dagaal dadban oo laysku riiqday oo ay ku jiidayaan dagaal madhamaato ah, sida uu hadalka u dhigayo Andres Craig oo professorka jaamacadda King's College ee London. Wuxuuna leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sameynayaan waxa weeye inay carqaladeeyaan, door weynna ay geliyeen sidii dagaalku u noqon lahaa mid dheeraada. Waxa ugu muhiimsan ee muuqda waxa weeye baa leeyahay inay Iiraan ay juqraafigeeda ama dhulka ay degan tahay u isticmaalayso xeelad dagaal oo ay Maraykanka ku riixayso dagaal ma dhammaata ah. Waxay haysataa dhammaan waqooyiga marinka Hormuuz oo ay aad isugu hubaysay, meeshaas oo caalamka oo dhan shidaalkiisa uu maro. Waxaana muuqata ciidamada ilaalada kacaanka inay awoodooda isticmaalayaan, carqaladaynayaana maraakiibtii dhaqaalaha caalamka u waday iyo dhaqaalihii caalamka saameyn ku leh. Waxayna muujinaysaa Iiraan inay qorshe dheer ka lahayd oo ah dagaal dheer inay Maraykanka geliso. Haddana waxaanan marnaba suuragal ahayn dagaal caadi ah in arrintaas wax looga qabto. Wuxuuna tilmaamayaa in ay u baahan tahay Trump iyo dadka kaleba in diblomaasiyad waxaan ahayn aan arrintaa wax looga furfuri karin.
Waayahay Maxamed, aad mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynana caawa barnaamijka. Daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.